Ceebtii ay sameeyeen iyo jeel Ogaadeen iyo balaayadii ka sheekayn mayno. Dagaalkii xaqdarrada iyo nacasnimada ku dhacay ee ka dhacay shalayto Dacaweli, matal Isaaqii Ogaadeen, haba afka dhowri maayo, xuduud loogu kala qaybinayo in loo sameeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo dagaalkii xaqdarrada iyo nacasnimada ku dhacay ee ka dhacay shalayto Dacaweli oo ka tirsan degmada Xarshin, gobol ahaanna ka tirsan gobolka Faafan ee magaalo madaxiisa Jigjiga. Dagaalkaa waxaa riday oo ciidanku ka yimid ciidanka loo yaqaano Liyu Bilayska ee loo sameeyey waagii hore in ururkii ONLF ee dagaalamayay xaqiisa u dagaalamayay gobonnimada in lagu caburiyo. Markii Tigraygu ka talinayey, Cabdi Maxamed Cumarna uu ka ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, urur loo sameeyey amba ciidan loo sameeyey oo loo tababaray oo loo qalabeeyey oo loo huweeyey inay dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonkaa caburiyaan oy dabar gooyaan. Ceebtii ay sameeyeen iyo jeel Ogaadeen iyo balaayadii ka sheekayn mayno, horaa loo ogaa. Laakiin waxaa maanta taagan ayaan ka hadlayaa. Horta aad baan uga xumahay dagaalkaa dhacay. Waxaan islaynayaa waa ummad Soomaaliyeed oo isku mid ah oo dad wada dhashay, seediye abti isu wada ah, oo kulli midba mid garanayo oo maaragtay aan caqli xuma isu keentay. Marka waxay ka soo duuleen maasha la yidhaahdo ninkii taliyaha amniga ahaa ayaa ka yimid meesha la yidhaahdo Yoocaale. Yoocaalena wuxuu ku tirsan yahay gobolka maxaa la yidhahda Dhagax Buur ayuu ka tirsan yahay. Marka Jarar loo yaqaano, gobolka Jarar oo Dhagax Buur magaalo madaxda u tihi ayuu ka tirsan yahay. Marka degmo kale inuu soo gudbo de waaba qalad oo xuduudkiisiibuu ka soo gudbay. Wuxuu yimidna waxaa ahayd inuu xuduud jeexo uu u sameeyo dadka deegaanka. Haddaan idhaahdo matal Isaaqii Ogaadeen, haba afka dhowri maayo, xuduud loogu kala qaybinayo in loo sameeyo. Xuduudka dee waxaa samaysta dowladda iyo gobollada loo sameeya. Xuduud hadduu jiro, xuduud baa horu jiri jiray. Xuduudkaasi wuxuu ahaa xuduud political geography, wuxuu ahaa xuduud u dhexeeya Hawda Reserve iyo Ogaadeen iyo dalka la yidhaah, Ogaadeen iyo dhulka la yidhaah. Marka xuduudkaasi wuxuu ka soo bilaabayey meesha la yidhaha Galdayse amba Gadhayse, niba siduu yaqaano, oo Herar hoosteeda ah in yar waqooyi ka xigta. Bari buu soconayey, wuxuu marayay halkan Qariqaada la yidhaahdo, xuduudka Jigjigaa kala qaybsamaysay oo Jibrigu wuxuu soo raacayay xaggan Somaliland. Marka Hawd waxaa laga xukumayo magaalo madaxa u ahayd Hargeysa, Hargeysay hoos imanayeen. Dabeedna wuxuu marayay Dhagax Buur afkiisa, halkaasuu marayay meel Guracan la yidhaahbaa ilaalada Somaliland deganayd oo ka shishaysa Yoocaalahan imaka ay degan yihiin ka soo duuleen ka shishaysa ayaa xuduudku marayay. Awaaruu kor kaga imanayey. Markuu Awaaro tago haddana koonfur u jeedsanayey ilaa wuxuu tegayay meel Wardheer ku dhow, bari buu noqonayay. Markaa markii dambe ilaa Gambar baa la geeyey. Xuduudka horta dhulku lahaa kaasuu ahaa, xuduud buuna ahaa ay mid qabiil iyo siyaasadba ah ayuu ahaa. Haddii xuduud la jeexayo, xuduudku kaasuu noqonaya horu jiri. Xuduud maanta inama yar oo Dhagax Buur ka yimid oo Liyu Bilays la baxo oo dulmiga ummadda lagu caburiyo loo sameeyey ma samayn karaan xuduud iyagu. Xuduud haddii la samaynaya kaasuu noqonaya, waan saxaya oo waa qalad inagu jira. Waxa weeyaan oo kale waad ogeyd dhibaataday geysteen, wixii ay ka sameeyeen dadka Ogaadeen ay u geysteen. Waxaa dheeraad ku ahaa oo ka daraa tay ku sameeyeen dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta degan. Meesha Jaamac Gunti la yidhaah ayay weerareen oo deegaankan gobolka Gaashaamo hoostaga ama deegaanka Habaryoonisa. Dad bay xasuuqeen, meydkii bay wadheen, dhabarka iskaga taageen, cagahay saarayeen. Haddaba waa bini'aadanimada wax ka baxsan. Marka waxa weeyaan caqligoodu waa ka noocaa u fikiraya. Marka waxaa qalada dowladda dhexe. Waxaan ka codsanaya Itoobiya, anuu la hadli maayo gobol iyo ismaamulka Soomaalida mid ah, hadday saxayaan horey u sixi lahaayeen. Iyagii baa isbaabiyo iscunayay muddo badan. Waxaan leeyahay dowladda dhexe ee Itoobiya, nooc kasta ha ahaadeen, waa Abiy Axmed madaxda uu yahay ee uu ku jiro Aadan, maxaanku leeyahay, ninkan baarlamaanka guddoomiyaha ka ah, xisbigan Barwaaqana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka ah, Aadan Faarax, iyo ragga kale xilalka ka haya.
Waxaan leeyahay xuduudka haddii la samaynayo xuduudkaasaa jiray, kaa ha lagu dhaqmo. Haddii kaa aan la samaynayn, ka gobollada maanta jira ee gobolka Faafan deegaankani ka tirsan yahay ha loo daayo, oo nimankan aan caqliga lahayn ee ku soo duulaya dadka iska laynaya ha laga qabto. Waa nimanka ku faanayey ummad Soomaaliyeed oo islaama oo xasuuqeen oo masaakiin waxba samayn, intay baroon iyo beebe bahalkii la dhaceen technico ay dhabarka iska taageen meydkii Jaamac Guji markay ku sameeyeen. Marka waxaa leeyahay caqligoodu waa kaa caqliga sidaasa ummadda in la saxo oo laga qabto ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay qaladaadkaa dowladda sarena ha saxdo. Maxaanku idhaahay, kan gobolka ismaamulkuna dee Xarshin baa xukuntee, Xarshin ha loo daayo iyo Jigjiga oo gobolkoodiia. Wixii gefkaa sameeyena ee madaxda ka ahaana qaar way dhinteen saraakiishii. Waan ka xumay ummad Soomaaliya isku dhimato. Dagaalla colaadina waxay keentaa iimaankoo xumaada, itaalkooga xumaada, arrintaadoo xumaata, maxaanku idhahay hantidaada maalkaaga xumaada. Wax walbana way kaa xumaanaya haddii uu dagaal dhaco, oo wax walba waa laga tegaya. Dagaali danu maaha ummadda Soomaaliyeed, danu maaha caalamka oo dhan. Cid waliba nabad bay ku faantaa iyo nagaadi. Marka waxaan leenahay annaga Somaliland waxay caan ku tahay nabad, laakiin markay leeyihiin Somaliland baa soo gashay, dee Somaliland bay meesha haydo, waa dadkoodii. Haddii la xasuuqaya dee ma daawanayaan, dulmina uma tegayaan, nabad bay ku baaqeen. Shalay wasiiradii aan dhegeysanayay, wasiirka amniga Jumhuuriyadda Somaliland Cabdalle Sandheere, maxaanku leeyahay wasiirka howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada Tadhase, saddexduba si nabadoo wanaagsan bay u hadleen. Anna waan ku taageersanay hadalkooda, laakiin wixii qaladaadee jira dowladda dhexe waa inay saxdaa. Haddii ciidan meesha la keenayo, haddiiba ma odhanayo nimankan ha laga qaado meesha, ciidamo dowladda dhexaa amba leyus biliiska gobollada kale, gobol kasta ha ahaado, haddii doono Axmaarada ha laga keeno, ha laga keeno kan Cafarta, ha laga keeno kan maxaan ku helahay Oromada, gobol kale dadka joogaya waa in la keenaa, kuwaasubaa amni ilaalin kara. Laakiin niman ciilqabayaala oo qabiilnimo ku dagaalamaya oo dhuldursi dhulfidsi ku dagaalamaya laguma aamini karo. Waxa uu leeyahay laga daayo ragga waaweyn ee mas'uuliyiinta ah eenu saaxiibadan nahay, qaraabadii ehelkalena wada dhalanay, ee uu kow ka yahay maxaanku idhahay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, Genaraal Doolaal, Aadan Yuusuf Aadan, maxaanku idhahay Aadan Ibraahim Xaalxaali, Ibraahim Aadan Xaalxaali. Waxaan leeyahay ragga noocaasa waa dadkan sidii wax looga qaban lahaa walaalee la isku dirayo, kulligaan aan ka wada howlgallo, waxaasina ha laga joojiyo. Waxaanay ku saxmaysaa ciidankan in laga bedelo meesha oo ciidan kaloo dhexdhexaada la keeno oo aan gobolka u dhalan oon xaggana ahayn Isaaqii ogaadin midaan ummad kale ha la keeno, waayo caqli lagu kala baxayaa meesha ma yaallo. Inahaasaan ka hadlaayey. Waxaanan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed caqli xumada ku dhacday ha ka saaro. Meel walba waxaad arkaysaa qabiil waxaa lagu baaqayaa dagaal. Nin naba alleele waxaan arkay culimada Somaliland ayaa wax nabad ku baaqayeen arkay iyagoo dhan aan u kala hadhin. Culimmada kale meelaha kale u dhigantay ka soo horjeeda dagaalkay abaabulaanay ka shaqeeya, anuun hebel iyo hebel odhanayn. Marka culimada Somaliland amba culimada Isaaqee hadlaysay ha lagu dayday si ay nabadda u doonayaan, culimmada kale ee Soomaaliyeedna nabad ha ugu baaqdo. Oo waxaanu maleeya sanadka in la yidhi Soomaaliya isoo dabargooya oo gacan kale ay nagu dhex jirta, caqli aynu ku kala baxnana garan weyno aynu isku dayno. Waxaan leeyahay Ilaahay ay naga badbaadiyo. Waad mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliba. Waxaan leeyahay dadkii halkaa ku dhintay shalayto, wixii xaqdarro ku dhintay ee xaqdarro lagu dilay, Ilaahay jannada firdowsaa geeyo. Wixii xaqdarro wadeeye xaqdarro ku dhintayna cadaabta Allaha ku rido, ila waa dulmiye. Intaasaan kaga baxayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba.
Macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.